Nahay xarunta laga raaco treenada magaalada St Paul ee caasimadda gobolkani Minnesota. Tareenkan waa tareen casri ah oo la sameeyey muddo adugu ku dhowaad dhowr iyo toban sannadood ama 12 sannadood ayaa uu jiraa. Waa tareen casri ah oo koronto ku shaqeeya. Dabcan dadka magaaladu aada uma isticmaalaan. Sideennaba sidaan ognahayna, horta dowladda Maraykanku aad uma dhiirigeliso ee gaadiidka dadweynaha sida treenada iyo basaska iyo waxyaabaha la midka ah, laakiin dhaqan ahaan dadka Maraykanku waxay aada u jecel yihiin in ay iska isticmaalaan gaadiidkooga gaarka ah sida baabuurta oo kale oo ay iska madax bannaanaadaan. Laakiin magaalooyinka waaweyn badankoogu waa ay leeyihiin gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan tareenka, basaska. Waxa uu laakiin aad looga isticmaalaa magaalada ugu weyn ee waddankani ee New York iyo magaalada ee Los Angeles, Chicago oona aad baa looga isticmaalaa, inkastoo uu Chicago yahay mid muddo hore la sameeyey oo waxoogaa uu yahay mid qadiimiya oo old ah oo magaalada dusheeda ayaa uu maraa. Oo marka maanta waxaan jecelnahay in aan markii ugu horreysay aanu tareen aan magaaladani Minneapolis aanu raacno. Halkan aan joognaa waa St Paul. Waxa uu tegaa meelo badan. Waxa uu tegaa airportka caalamiga ee magaalada, waxa uu tegaa suuqa ugu weyn ee la yidhaahdo Mall of America. Waxaa kale uu tegaa labada magaalo ee mataanaha buu isku xidhaa, magaaladani caasimadda ah iyo Minneapolis oo magaalada ugu weyn oo magaalo ganacsiya. Waxaa kale uu tegaa garoomada waaweyn sida garoonka kubadda. Dabcan kubaddii caadiga ahayd maaha, waa American football, US Bank Stadium baa la yidhahaa. Waxaa kale uu agmaraa garoonka kubadda caadigaa lagu ciyaaro ee Minnesota United. Waxaa kaloo aad u isticmaala dadka dalxiisayaasha. Waxaa kaloo aad u isticmaala ardayda jaamacadda, oo waxa uu isku xidhaa jaamacadaha ama xarumaha jaamacadda ee campusyada kala duwan ee University of Minnesota. Waxaa kaloo uu isku xidhaa garoomada caalamiga ama garoomada kubadda lagu ciyaaro ee ay leeyihiin jaamacaduhu, sida jaamacadda University of Minnesota ama garoonka basketka, garoonka kale kubadda ee Maraykanka ee American footballka lagu ciyaaro. Marka waa tareen casriya. Maanta ayaanu rabnaa inaan ku dalxiisno oon soo indha indhayno meelaha uu maro. Waxaa kale uu tegaa bartanka magaalada Minneapolis ee faras magaalaha ee downtownka loo yaqaano. Dabcan waan soo fiirin doonaa haddii Ilahay dhaa.
Kalgacalkaad beertayo waxaad ibadda qabayo, barbaartii waan ka haray, iyo bad waan ka go'ay, bukaan baanahay jacayl.
Marka tareenkani meelo badan buu tagaa, stadiumka, garoomada, jaamacadda Minnesota iyo everywhere uu fiican yahay. Dadka soo raacana inta badan dad dhalinyaro ayay u badan yihiin, arday jaamacadeed. Anu laakiin tareenka inaan mar hore raaco waan jeclaa, laakiin waxaan uga yar cabsoonayay safety ahaan, maadaama oo dad badan oo waddanka jooga oo macnaha ay dhalinyaro ay u badan yihiin ay raacaan. Marka mararka qaarkood dhacdooyin yar oo aan xagga amni darraa ka dhaca, marka habeenkii weliba, marka saacadaha dambe ay tahay. Laakiin maalintii waa iska fiican taho, waa safe weeyaan, wana la raaci karaa.
Bastee weeye ogo badbaado, waxaan filaa adoon dhanna igu bannayn, cadaawana iga barkada. Haddad baylihiisa aniga buddhigayga iyo baxnaan adduunka haray. Ayaan labadii isjecel dadka bacbaaciyo burcada kii laga hele u beernaqa halkii bogtiyo.
Sirtiisa bannaanka dhiga, bogiyo wadnahana u fura. Besweeyo laga adkaye, wuxuu ballankeenu yahay biriidhiya Ilaahogo. Sidii bahal dacar ha noqon, birtii xumiyay ku goyne, ahaw bihicida galo. Bashaalkiyo sheekada haween lagu kala bartaayo, baraadliyay dilo bacdhawi baahida jirtay dadka bacba.
Hadda waxaan dul maraynaa webigii Mississippi River ee jaamacadda Minnesota iyo Minneapolis kala qaybinayay, labada magaalo, City of St Paul iyo Minneapolis. Marka qaybtan West Bank baa la dhahdaa jaamacadda University of Minnesota. Qaybta Augsburg College baa ku yaala, oo collegeka muxuu ahaa qaybta businesska iyo public administrationka u qaabilsan. Waana muxuu ahaa xarun ardaydu ay aada ugu badan yihiin. West Bank Station baa la dhahdaa jaamacaddana. Halkana muxuu ahaa kaamka ugu ballaaran ku yaala.
Dadka bacbaaciye ha noqon baradeeda guba. Sidii geen yow bilow bilaahiyo socodka badan ha baran waa inuu bele. Sidaasay baraarayo barkhada labadeenna tahayo, naftayduna u beernaqda.